Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha dhaartu uuni u hadhay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Soo dhowow baan ku leenahay. Madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cabdi, adigu soo dhowow baan ku leenahay. Xirsi Xaaji Xasan oo guddoomiyaha, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloon soo dhowaynaynaa madaxweynta ka soo qayb gashay, aad iyo aad baan soo dhowaynaynaa. Marka hore halkan dhammaantiinba aaqilada iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarta dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa, iyo marti sharafta kale waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel. Cabdiraxmaan buu u baahan yahay. Ma u baahan yahay? Farteenna aan ku ciilbaxno farteenna. Muuse dalka wuu baabi'iyey. Xusbiga Kulmiye wuu baabi'iyey. Dalku wuu degay, wuu baaba'ay, qabyaalad baa baabi'isay. Ninka soo celinaya waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi. War waxaan leeyahay, waa xafladdii aan qabannay madaxweynta Makaahiil. Waxaan isku ognahay dhammaan ku yar iyo ku weyn waa inaan farteenna ku ciilbaxno maalintay codku gaadho. Waxaan kaloon leeyahay, waar kaarka xajista. Waxaa jira kuwa musuqoo shaqaynaya oo Kulmiyow shaqaynaya oo kaararka iibsanaya. Ninka maanta kaarkiisa iska iibiya yaa madaxweynta kuma jiro, waan kuma jiro maanta ninka iibiya kaarkiisa. Nimankaa kolkay waayeen cod, xaafadahay ku garaacayaan, xaafadahay marayaan: "Kaar ma haystaan? Ma naga iibinaysaan?" Waar kaarkiinna xajista. Allaahu akbar! Xusbiga Waddani ha noolaado, ha guulaysto.